Qosolka haa, ooyintana maya.
Yahay. Haddaa koob, haddaa wax yaroo bahalada yar balastiga laga dhex arko sharaabka, haddaa Red Bull ku shubto, marka balastiga laga dhex arko waxay u arkayaan khamriga, moodayaan in lagu shubo, because khamrida isku yar eeg yihiin. Marka apple oo kale iyo sharaabka, tufaax oo kale iyo Red Bulls oo kale iyo marka laga shubo. Marka hadda tan oo caadi waaya, laakiin haddii aad caag ku shubto laga dhex arkayo, waxay u egaadaan yar yar daawo daawo iyo wax noocaas u egaadaan. So maxaa lagugu jawaabay qosolkii iyo oohinta?
Almost 500 oo qof haa, 64. Okay, charger baa gashanaya, ii sug. Qubqac maa maqlusin?
Wax yar.
Haa, meela ku aadinoyaa waa noo. Ii sug, saas ii dheh. Dhag dhag. Yaa iga dhicin, waa ku barayaa aada u weyn. Haye. Okay. Waxaa codaysay 490 iyo xoogaa qof, almost 500 oo qof haa ay codeeyeen. Ooyintana 96 qof maya. What do you mean he? What?
Maanaa wax weydiisay.
Muhurdoosa abo, waa kaa shakiye, muhurdoosa.
Maya, waa yar fikirayay, waan fahmay. Okay, 60 iyo dhowr xaggana codeysa, 500 iyo waxna xaggana codeysa.
Adina ma tuurte?
Maya, waa saa ii sheegtay, soo ma?
Dhinacaa ka tuur.
Aye, aduu u sheeg, maxaa dhahaa?
Adaa sheegaysa markaan.
Anu toosaan u sheegaye, qarqarin maayo Sidoo kale.
Iska sheeg. Aday kugu taalaa, iska sheeg haybe.
Waayahay. Qosolka waa aniyo farta, oohintana waa maya.
Okay.
Qosolka lamaanaha, oohinta maya. Qosolka lamaane, oohinta maya. Qosolka lamaane, oohinta maya. Everybody codeeya. Qosolka oohinta waa maya, qosolka waa haa. Everybody taabta meeshii, qof walba meesha rabtid taabo, meesha oo markaa dooranaysid. Qosolka waa isku yaaca, oohinta waa ha isku yaacina. Qosolka waa isku yaaca, oohinta waa ha isku yaacina. Qosolka haa, oohinta maya. 480 waxay tiri haa, 73na waxay tiri maya.
73 qof amay ku tiri, 480na haa ay dhahday. Dhib ma lahan. Laakiin application cusub inaad soo xariisatid waay. Kii hore wuu duqoobay.
Maxaa ka wadaa application cusub?
Dee hadda iyo kow. Hadda iyo kow inaa is soo register garaysid waay. Faylalka hore waa duqoobeen. Ma jirto. Ya? Update u baahan tahay.
Ku public mise ku private?
Private.
Iskaa waaye.
No more public.
Okay, kaba ogolahay. Waa naxay, waxaan isiri public hadda iyo public iyo qaylo ma kusoo noqon rabtaane.
No, qaylo ma jirto. Dad waaweynaa noqonay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iga ilaali. Iga ilaali aan ku dheh. Qayle iyo buuq iyo uu ah. Walaa horta laakiin commentiga la ciyaari jirnay ani adinka. Yaa. Waraa commentiga wax laga soo qoro unbaa samey jirnay.
Qarac weeyaan reer community moogtay.
Wallahi wixii commentiga laga soo qoro la samey jirano. Saan samey, saan samey aa lagu leeyahay.
Waxaa garanaa Maalin commentiga lagugu soo daato, lagu kaa soo diro casar, intaa isoo wacday aa iga jaftay, saa ii rifaysay.
Bismillah, 30 minute ay igu socotaan ku iri gaari aan wada gaariga waddadan kala bixi gaaray oo xasuustaa.
Maalin ma marka intaad Switzerland joogtay?
Haa.
Hee, habeen ma kurifay?
Habeenay commentiga kugu soo daateen ma ogi, ma live galabkii gashay, ma video dhigtay, reer commentiga kugu soo daatay, waxay xanay kusoo gudbiyeen noo. Intaa isoo wacdaya 30 minute igu socotaan ku iri. Markii dambe waxaan live soo galay anigoo la boqorad farta, waxaa xasuusta anigoo leh farta la'aanta, farta la'aanta abaar waaye, anoo la waa soo galay habeenkii markii dambe.
Waxaa igu daro mataqaanaa, ma xasuutaa habeen oo mataqaanaaye shaqaa ku jira anuu ku dhahayo oo kula hadlayo, like walaahi farta aniga sidoo ku xushmay qof oo xushmay ma jirto, walaal qeylada tirada naga dhaaf, babababababababa. Waxaa qeyladaas hadda leedaa u xiis ka waran tii oo dhawal sii noqotaa meesha hadda fadhido qeyladii oo dhawal sii noqotay.
Horta moogta qayladaadu qaylo caafimaad qabta inay ahayd.
Yaa.
Qayladaada qaylo caafimaad qabta oo nadiif oo uqdad ku jirin oo aad u fiican ahayd. Midda kale qaylo loo xiisi karo xitaa reer comment dhegeysan karaan bay ahayd. Ceeb kuma jirin, xumaan kale kuma jirin, waalid cay kuma jirin. Qaylo yaroo aad u fiican bay ahayd oo aniga gaar ahaan si gaar ah u xasuusto oo ugu xiiso. Sometimes waxaa jeclaan lahaa qaylada yaroo kale.
Timihii waa iska jartay, ma garanayo.
Fiiri, qof yaroo waxaan jeclaan lahaa qayladaasoo kale bareefad iga dhigto aroortii markaan soo kacayo guriga, bareefad ya qaylo bareefad ah sida oo public iga oranaysa oo bareefada marmar aad baan u jeclaan lahaa.
Waxbaa soo salag leh, waa fahmi laha waxay yihiin.
Dhiirigelin badan baa siin jirtay dadka oo madaxa dhiirigelintaa tahay mogti. Marka so qayladaada horta ninkii ku hela nasiib leh, run baa fiican mogte. Ninka ku hela horta waxyaalo badan uu kaa dhaxlayaa, waxyaalo badan uu kaa faa'iideeyaa. Kow, hadduu horta qof culus oo caajislow ay yahay, wuu ka bixi doonaa caajiskaas. Laba, hadduu qof iska mooraal jabsan ama qof maanta waxyaalo qaldan ku socda yahay, waa ka joojinaysaa, waa ogahe. Marka saasaan u leeyahay, ninkii ku hela horta nasiib buu leeyahay. Nin aad u fiican ku hela nasiib. Ninka guursada waa inuu yidhaaho alxamdulilah, xagga iyo xaggaa toona inuu eega maaha.
Adi maadaama hadda isku diyaarinaysid inaa application cusub soo xariisatid, inta hadda bisha aad joogta Africa waa xiriir meesha ku samaysatay?
May.
Xiriir dhan ma samaysan?
Xiriir intaan Afrika joogay ma samaysan.
Hadda reerkaaga hadday gabar kuu keenaan ka waran, ilaa guursadii lagu dhaho?
Aniga wax walba ima keena, anaa keensadee, laakiin dee waa calaf wax walayba, laakiin dee reerka iyaga haddaan maqlayo anigu 16 sano ka hor baan guursan lahaa. Haddii hadalka waalidkay oo qof ay igu darayaan aan guursanaya ama qof la ila jecel yahay, laakiin anigu dee qofkii aan maanta rabo ee isfahano unbaan insha Allah sugaya Ilaahay igu calaf daro. Laakiin haddii oo ay noqoto reer wax ay ku siiyaan maaragtay, walaahi alla ka sokow xilligan ima aragteen waa horaa dhowr iyo toban iyo yacyaaci lahaayeen qiqiqiqiqi oran lahayn.
Hadda ani hadda waxaa dareemaya habaar inuu igu socdo, ma aqaan meeluu iga socdo, laakiin
Maxaa?
Xali.
Ya.
Habaar inuu igu socdo dareemayo, iska fahan. Meelaha ka arkay ayay doli.
Maxaa dhacay?
Taas ma kugu sheegaa?
Haa.
Waa la jooga.
Xaggee?
Aday kugu taal okiyaalaha siibataya, susuurootaya, boodboodaya, aday kuu taalaa.
Yaa jooga macnaha? Yaa jooga macnaha?
Erayaaba ku dhahay mis. Okay, ka soco. Bismillahi raxmaan baxraha gelina buu ka soco intaas ka badan bis.
Okay, dhib male, ma dumaashidaa baa joogta?
Dumaashidee?
Okay, ka dhacay, kor uga bax.
Dumaashadee? Yaa ani ii dumaashiya?
Yaa jooga? Waxba joogan baad tiri, waan fahmi waaya.
Yaa waa dumaashida joogto?
Haye, ma dumaashidii baa joogta?
Ookiyaal waxaan kuu sheegaa.
Maya, yaa jooga horta? Okay, masedigii baa jooga. Maxaa kale kugu dhigay? Dangalo dangalaad joogtaa laleeyahay.
Maya, saa waa fahantay, kor uga bax, waa haysaa.
Hadday joogto maxaa dhiboo ku jira?
Hadda maxaa lana neefsato la jeejeesanaysa?
Waxba dee waa iska ku soco, ku soco, ku soco.
Markaa afar ka tagto waxa u ekaata mataqaana, yaa u ekaata mataqaanaa?
Ee.
Wiil TikTok ku jiro oo dhihi jira, ma xasuutaa? "Hi guys, this is Hebel."
Wiil Afrika joogo dhihi jiray "This is hebel", sugaya iisoo qoraya.
Reer comment uu qoro walaa been.
Ku xun, qof xun waa igu tilmaamay oo dhaqan xun, qof caadi waa igu tilmaam.
"Hi guys, this is Hebel.
Ashraf.
Maanta intay ka shidan tahay dharkan waxaa waay qaali waay, meeshaasoo kasoo gaday."
Ashrafkaasi waa ayo? Wallaahi billahi ashrafkaa ma aqaan. Anaa qof dhintay igu tilmaamaysaa miyaa? Adi ma xanuunsantaadi?
Maadaa tiri waa wiil dhalinyaraha oo fashionista ahoo kala kacsan oo maasha Allah weeyaan. Waa ninka Afrika dhan quruxdeedii bilicdeedu soo duubaaye.
Wallaahi billahi waxa la soo qoraa. Maya, ani ma ogi, ani wiilka ma aqaano, been inaan sheego may, wallaahi ma aqaano. Waa kugu dhaaran karaa, laakiin hadda waxaa lasoo qoraa waxaan fiicnayn.
Maxay kuu soo qorayaan?
Wallaahi erey aan fiicnayn baa leeyahay, waa saas, waa saas, waa saas, waa saas.
Waa iska waa ogtahay dad badan aa waxaas la iska dhadhaha, laakiin wax ka jira ma lehe, ma aaminsani.
Oo 1000 qof halkan soo qoraya waxaase. Waxaas naga dhaafniyo adiga dad. Okay, kor uga bax, kor uga bax. Hadda imika qof waxba ka sheeg anaa aqoon be uma naqaanabe.
Kor uga bax. Hadda maxaa isku ognahay quraxow? Alaa bislo waxaa igu soo dhacay moogta, waa iska qoslaay walaahi bilaa talaahi. TikTok video laga soo iska soo qaadanaya moogtahay, ayaamihii qac iska yeeri jirnano markaas intaasaan la ka sheekeeye ka sheek. Alla hooyo aniga, alla maxaa korkeyga dhaawac ku yaal ma dareemin, laakiin ware islaamaha cirada war waxaa ku dhaha qabriga wax qof ku jiro inuu oo comment oo iga soo jaf wax yariisa oo dhimna, astaaqfurla tabla cadim. Anyways, ka soo ahay.
Dadka way ku jecel yihiin Soomaaliya iyo kaale dhulkan, kaale Jigjiga iyo Hargeysiya usoo bax dhulkan ilaa Puntland iyo Soomar, deegaanada dhulka Soomaali dhan waa lagaa jecel yahay. Adiga hadda fiiri, gurigaa ku xirantahay. Yurub waa xabsi, waa xabsi guri. Dad ma aragtid Soomaaliya, shaqadaadii halkaasa ku daashay. Maanta samcaddaa ku dhex leedahay Soomaali iyo wanaagga ku dhex leedahay, sida lagu jecel yahay waxaad dareemaysaa markaad timaadid kaale. Markaasaa is ogaanaysaa halka magacaagu gaarsiisan yahay, qofkaa tahay, markaasaa runtii markaasaa is ogaanaysaa.
Hadda
Hadda waxaa is leedahay cadow baa leedahay, waxaa is leedahay dadaa ku neceb. Waxaan commentiga ka qaylqayliya, waxa meelaha dhiga hadalkii dadka buko dhan waa ogaanba. Kolkaa iminka ani aan Jigjiga imid, markaan Yurub joogo waxaa islaa dadka dhan waa isku wada bukaan, qabiil qabiil iyo balaayo. Markaan Jigjiga dhex timaadid, wallaahi waxaa arkaysaa afar qof oo internetka ku jira bas inay xanuunsanayaanba. Ani hadda xanuunkaba xaggaasi cadceed ka dhac, markaa cadceedda markaa xaggan u dhac usii dhacaysan saa u eego.
Maqribku markuu iisoo dhow yahay waxaan xasuustaa kuwa xagga ka caytama, kuwa internetka ka caytama xasuustaa, family dhiiqo iyo familiga daba ka sheekaynta iyo waxaas, dadkaasaan iska xasuustaa. Waaba afar qof halkaa ku dhin meeshan markaad timaadid, Dirya, Daarood iyo Hawii iyo Digil iyo Mirifle iyo jecel, siyaasad ka dhaxayso, maasha Allah, caanaha iyo biyaha iyo dabka kala qaadana. Afar qof oo halkan oo cudur ku dhaco oo la habaarayo, waaba la habaaraaba intaasna. Marka innagana markaan xaggaa joogno ee lifeka ku jirno, waxaa u haysanaa dowladdii iyo dadkiiba inay sida afartaa qof yihiin. Marka wallaahi dadku sida afartaa qof ee xanuunsanaya maaha, way caafimaad qabaan. Markaasaa ogaanaysaa inaad dad beeratay oo dad leedahay oo dal leedahay oo lagu jecel yahay. Deegaanadan kaale, airportka Addis Ababa markaa kasoo dego, qofku horreeya Soomaaliya arko, saas kugu soo dhagaya, saas kugu soo boodaya, saas waqti kula qaadanaya, uu ka sheekeynaya halkaa farxadda uu qabo iyo sida uu ku jecel yahay. Marka adaa arki doona, indhaha ku arkayaan ku faanin, soo bax.
Maya, ani Africa waa imaanayaa summerka insha Allah. Dalxiis dee ani weligeyba summer kasta waa soo bixi jira, ma ogtahay? Nairobi iyo Muqdisho iyo
Waagaad soo bixi jirtay GB baad ahayd, kaale hadda cidna kuma aqoon waagaas, kaale imika bookaas.
No, abo Weligeyba GB ma noqona, dhegeyso. Aniga dee dadka magaalada ayagoo sidoodu saas wejigooda ku dhex socda maahi. Gaari yaroo madowna waa ku socdaa, indhashareer reerna waa xiranaya. Ka sheekay magaalada dadka si uga adeeganayaan uga adeeganaya.
Gaariga ka waran gaariga Gaarigaa lagaa dhex urina, ka waran kaale adi.
Yeah.
Gaariga lagaa dhex urin baa kure, daaqadaha ku xira lagu leeyahay bis waxaa ku jirta xaggan fartaa ku jirta.
Ninka oo shufeerka sheeg sheegay markaas waa la bedelaya, ruufyaan uu noqonay.
Codkaaga laga dhex maqlaa saddex guri, saddex guri, guriga saddexaad qof ku jira codkaaga maqlaa, u soo booda.
Bisla hadda maxaa isku ognahay?
Wallaahi waxaan ku oran lahaa guuleyso, gamekaagiina uu soo dhow yahay. Insha Allah inaad badinaysa ayaan rajeynayaa oo aad u jeclahay. Haddii aad badin weydana oo gabadhaa kala badisana iyadana maasha Allah, laba gabdhood oo aniga ii siman oo Soomaalinimo igu siman oo walaalnimo igu siman baa tihiin. Marka laga reebo adigii aniga, waxa inaga dhexeeya dad dee waqti wada qaatay. Maanta xaq badan iskula baa nahay. Laakiin waxaa idin leeyahay, maadaama laba gabdhood tihiin oo aniga ii siman xagga gabarnimada oo qabiilna maanta aan u fiirinaynin, gamekiina baan sugaynaa. Tii badisaa waa bahdayada, waanad guuleysan insha Allah. Haddaad guuleysan weydana gabdhaha kale unbaa guuleysan, waa gabar walaashaya. Haddaad guuleysatana adi unbaa guuleysan oo walaasheed unbaa tahay. Laakiin waan sugaynaa, qof walbana taageerada uu hayo Luusiina, taageerayaasheeduna insha Allah inay iska diyaar garoobaan, adigana taageerayaashaadu inay diyaar garoobaan, ciddii faamil ahaan iyo maanta si kale kugu dheelaysaana in iyaduna idiin diyaar garowdo unbaan rajeynayaa insha Allah oo aan doonayaa. Marka marnaba marar badan baa
Sidaa u fiican tahay, aa u fiican tahay, aa u fiican tahay lahasta mida horta wax dhan saas saasaa ku dhah waa walaaqi wix dhan xaaraa marine. War meesha inta kaaga soo dhex baxo, wallahi bilaa tala gafuurka saa feer kugu dhufta iga haysa, wallahi bilaa tala sidaa u fiican tahay caawa dhan u fiicnad u fiicnad wixii dhanba waxaaba ka dhigta saas iskugu qastabo. Madax xanuun ka qaado isla markaa arka aan, wallahi bilaa tala madaxa biigu xanuuna wiilkan.
السلام عليكم. السلام عليكم.
وعليكم السلام يا أخي.
Sister مي عني
Ninkaasaa ku keenay asla kuu dheelaayo.
مي عني دمع.
Dhegeyso horta, may maqashaa?
Haa.
Wiilkan de game buu ka hadlayaa horta, game ma ciyaarayna ku dhe mana qaadanaya. Waxaa tirahdaa mudgeli.
Maya dee adi maxaa usoo saartay markii hore?
Gacanta igaga dhacday ku cancel baan isla naftu ii keenay.